Anigoo ku hadlaya afka degmada Gabiley, waxaan soo dhaweynayaa wafdiga xukuumadda dhexe inooga yimid. Aada iyo aada ugu soo dhawaada degmadiina Gabiley. Intaa ka bacdi, ardayda runtii waxaan jeclahay inaan la socodsiiyo degmada Gabiley barnaamijka laynoogu socdaa waa wacyigelintii. Runtii degmada Gabiley waxay ahayd degmooyinkii saddexda ahaa ee imtixaanadii ugu horreeyey Somaliland bilaabay bay ahaayeen. Waxaan isleeyahay waxaad khibrad weyn u leedihiin sida imtixaanaadka loo galo degmada Gabiley, degmada Boorama iyo degmada Hargeysa. Waa degmooyinkii ugu horreeyey. Waxaan runtii aada iyo aada ugu dhiirigelinayaan, bogaadinayaa wasaaradda waxbarashadu kaambeynkay waday ee wacyigelinta ah inay maantana Gabiley soo gaadhay. Innagana waxaa laynaga rabaa si degan oo mas-uuliyada ku jirta inaan usoo dhaweyno. Waxaan runtii ammaanayaa guddoomiye Fadxiya oo runtii abaabulkaa lahayd, iyadana si gaara u ammaanaya. Aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaana jeclahay sacabka u garacdaan. Runtii haddaan nahay maamulka degmada, shaqada ugu weyn ee noo taallaa waxa weeye sidii aan u tayayn lahayn ardayda oonu foolaad uga noqon lahayd Somaliland. Runtii sidaynu awalba ahayn, shaqada u weyn noo taallaa taa weeyi, taan halkan u fadhinaa taa weeyi, taanu xafladdiina uga soo qayb galnay taa weeyi. Waxaanu jecel lahay in lay tayadii laydinku yaqaanay iyo dhaqankii wanaagsanaa inaad runtii aad soo bandhigtaan.